Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa channelkiini Sacdiya Xasan Channel. Asxaabta cusub waan soo dhaweynayaa, kuwii hore u joogana sidoo kale waa soo dhaweynaya. Ha iloobin subscribe inaad dhahdid, aad share gareysid sidii walaalaha kaleeto kula qaybsadaan. Maanta waxaan rabnaa inaan isticmaalno ginger ama sinjibiil sidaa u taqaaninba iyo coconut oil. Coconut oil ani mid aanan isticmaalaa. Coconut oil way jirta ayadana oo dhalo ku jirto, ayadoo caagada ku jiro, supermarket meesha rabtaa ka heli kartaa, but I prefer, aniga mostly waxaa jeclahay inaad tan isticmaalo, maxaa yeelay taas way adag tahay oo xoogaa melting ay u baahan tahay, inaad kululeysid waaye. Mida kaleeto, maalinleet waxaa kasoo hadalnay basasha. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan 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 ayaa iskaga gartay aniga basasha. Insha Allah waxyaalo badan oo tintan waan soo wadaa, sidoo kale wejiga waan soo wadaa, beauty oo dhan insha Allah. Wax yaran ka caajis maalmahan, haliiga raali noqdo asxaabe, asxaabe, raali halaga noqdo, ayaa liigaga xumaanin. Maalmahan zaaid aa uga gaabiyey videoyaasha soo gelin jiray. Hadda maanta waxaa rabaa inaan sinjibiishan isticmaalo si aan madaxa u marsado iyo saliidan aan isku soo darsado. Marka sinjibiisha hadda waxaan ku subinaynaa, waa la xoqayaa. Haddaa rabtid blenderka midda yartaa ku shiidanaysaa, haddaa rabtid midda weyna ku shiidanaya, midda aad haysatid ku shiidan kartaa. Kadib biyaheeda aa rabnaa insha Allah madaxa inaan marsano. Sidoo kale insha Allah waa soo gelin doonaa videoyaal oo maxaa la jira tinta oo looga hagaajinaa, sida xulbadoo kaleeta, sida toonta iyo basasha iyo waxaas dhan, kaarootada iyo baradhada oo laisku shiido biyahooda madaxa oo la marsanayo insha Allah. Sidoo kale toonta iyo basasha iyo ukun oo laisku daraayo waxay u fiican tahay sidoo kaleeta hooyooyinka yaryarka gabdhaha haysto, sida gabdhaha markay injirta gasho kaleeta, waxyaalo badan ayay ka faa'iideynaysaa, waayo injirta ma adkeysan karto kuleelka iyo maxaa la dhihi jiray karka basasha iyo toonta uma adkeysan karto. So marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii ilmo yaryar idiin joogaan. Marka waan rajeynaya insha Allah hadartaan sinjibiishan aan soo sameysanaynaa. Sinjibiisha ogtiin faa'iidooyin badan ay leedahay, fatska iskaga yareynaa. Soo marka madaxaadana haddaa maris kaba sii fiicanbo, waxaa calooshaada iyo jirkaaga wax badan u qabto. Waan rajeynaya inay madaxaadana wax ka bedeli doonaan. Ila soo tijaabi. Haddana waxaan sameyneynaa videogeena insha Allah suusan noogu dheeraanin. Sinjibiishana noo soo jarjarayaa, saliidan insha Allah gadaal ugu dari doonaa, laakiin muhiimad waxaa waa sinjibiishana marka hore soo shiido, kadib waa idin tusi doonaa insha Allah sidai ay noqoto. Asxaabe, sida aragtaanba waa noo soo shiiday bahasheeni ya. Waan kasoo bixiyey, waxaan kasoo bixiyey, maxaa dhihi jiray, waxaan kasoo bixiyey qalaf qarabkii oo dhan waa kasoo bixiyey. Sinjibiisha biyaheeda bees caana miira kusoo miiray. Hadda sidaan inoo noqotay, waayo haddaa qolofkeedii wixeedaa isticmaasho madaxuu kaaga dhegdhegaa, soo maaha? Marka waxaa diidaynaa madaxa inuu nooga dhegdhego, uu xoogaa ku dhibo oo hool ku yeelo. Marka saanaaba ka fudud alaabahan ya, haddaa isku qabatid wax badanaa ka faa'iidi doontaa. So marka hadda waxaan ku darsanaynaa 3 qaado saliid ah. Ana 3 qaado saliid aa rabaa inaan isticmaalo oo qaadadan ah, ama ilaa 2 qaado saliid inaan isticmaalaa rabaa, laakiin qof walbo asaa og tintiisa intay la eg tahay, intay tira la eg tahay. Hadaa rabtid tintaada inaad zaa'id ay u badan tahay oo aa rabtid inaad saliid badan ku darsatid, saliid oo badsan kartaa. Haddii oo tintaada oo ay yar yar tahay oo tin yaroo jilicsan ay tahayna, sidoo kaleeta laba iyo saddex kaa badanbo. So marka waxaan rajeynayaa inaad insha Allah ka faa'iidi doontiin. Hadda saliidda inaan noogu daraayo, daawasho wacan. Markaasaaba haddaba saa aragtid saliideeni aan kusoo darsanay, waa isku qasaneynaa maasha Allah. Madaxeena rabnaa kal iyo laab inaan ugu masaajeeno, waa fahantaa umaleynaa. Insha Allah hal saac aa ku heynaysaa tinta, kadib waa ka dhaqaysaa. Waan rajeynaa wax badan inaad ka faa'iidi doontid, ilmahaadana uga faa'iiday doontid, sidoo kaleeta asxaabtaada uga faa'iidi doontid. Ha iloobin inaad subscribe dhahdid haddii aad cusub tahay, soo dhawow. Hana iloobin subscribe inaad dhahdid. Sidoo kale haddaa hore u joogtid, like, share, comment. Insha Allah waa inuu videoga xigo iyo waxa kaleeto aan soo geli doono insha Allah.